Isbedelada ka dhacaya cimilooyinka adduunka waxaa dhex raacaya ama la socda isbedelada ku yimaada bulshada dhexdeeda, iyadoo wixii hore loo isticmaali jiray ay wax kale ka daba imanayaan. Warbixinteennan waxaynu ugu kurgalaynaa bulshada reer Burco, gaar ahaana isu socodka gaadiidka. Muddo ku siman nusqarni waxaa bulshada magaalada Burco ka dhex shaqayn jiray basaska ama gaadiidka loo yaqaan BL-ka. Waqti xaadirkan waxaa ka dhex shaqeeya Burco gaadiidka loo yaqaan saddex lugoodle, tigta ama bajaajta, qofba sida uu u yaqaan. Walow ay basasku yihiin teelteel laguna arko qaadista ardayda iskuulada, aroosyada, soo dhoweymaha iyo xaafadaha qaar oo ay ka rakaabsadaan. Tira ahaan gaadiidka oo ku saddex jibaarmay basaska, judhiiba dhaqaaqa, degdegsimada, gabowga basaska, goobta iyo meesha aad rabto oo ay ku geynayso waa sababaha saaciday inay tigtu noqoto hormuudka gaadiidka dadweynaha ama ay gasho kaalinta koowaad. Walow ay tigtu ka halis iyo shil badan tahay basaska, haddana waa mid ay dadweynuhu u isticmaalaan si wanaagsan. Istaamadii hore ee basasku hadda waxay u camiran yihiin tigaha iyo tagaasida qaybo ka mid ahi.
Kolley dee halkan waad aragtaa, waxaa ahaan jirtay istaan basasku ka baxaan, istaanka qasabka ee basasku ka baxaan bay ahaan jirtay waagii hore. Waxaa bedelay tagaasida, imaka tagaasida basasa. Kolley aad iyo aad bay dadka shacabka u jecel yihiin gaariga yare fudud ee markiiba buuxsamaya ee dhaqaaqaya ee haddana soo noqonaya. Waxaa sababay bahashan laydhaa tigta ayaa magaaladii qabsatay, basaskii bay ka qabsatay. Kabacdina marka tagsigu soo baxay, tagsiga laftiisii cunaha istaagtay. Qof walba wuxuu ku leeyahay marka istaan geerka yaraa 20 10-ka doolar ama 5 doolar full 5,000 baa lagu geynaya.
Goobaha qaar waxaad arkaysaa in labaduba iska dhex rakaabsanayaan oo isku istaan yihiin.
Goobtan aan hadda taagannahay waxay ka mid tahay istaamaha ay u soo guureen baska iyo tigtu. Labaduba si wada jira ayay uga rakaabsadaan dadweynaha magaalada Burco. Mid walba kuu jecel yahay dooqiisa iyo dareenkiisa ayuu raaca.
Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaanu aragtidooda wax ka weydiinay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Isku nooc maaha. Basku waa dad badan badan buu nala shaqeeyey, isagoo 1000 sanadood buu soo shaqaynayey. Tigta waxaa dhitinaya gobolka jooga, tigtaa laysay. Inta dhintay dhimatay baa ka badan, inta guryahoodii jiiftay baa ka badan. Tigta iyada ha nagu soo qaadin, ha nagu soo qaadin, ha nagu soo qaadin.
Markaa waxaad leedahay adigu baskaad
Baskaanu jecel lahay.
Waxaad ka warantaa iminka halkan tigti baa taagan, baskiina halkan uu taagan yahay, labadiiba halkan ay ka wada rakaabsanayaan. Keebaad raacdaa adigu?
Anu tigta.
Maxaad ku dooratay?
Iyadaa ka fudud, xaafadeedana kule iyadaa u baxdaba.
Waaye, bal ka waran faa'iidada markaa tigta.
Tigtu labada marka loo eego qofka wakhtigiisa, tigtaa u fudud.
Tigaha iyo basaska waa loo baahan yahay, labadaba waa loo baahan yahay, labadaba waa gaadiid. Weliba si ahaan tigtaa loo baahan yahay, waayo tigtu waxay dadka u fududaysaa lacag jaban iyo inay meel kasta gaadhsiiso. Adugu tigtaa raaca. Waxaan ku doortay inay meel kasta i gaadhsiiso, ay la leexleexano, deg deg ii geyso, waxay shaqada markaan meeshaan doonaba ii geyso.
Assalaamu calaykum. Anigu waxaan taageersanahay baska, tigtana waa diidanahay, sababtoo ah dumarkii waxyeello u geystay tigtu, shilalkooda shilka ay galaan baa badan. Inamada wadaa darawaliin maaha, waxyaaba fara badan bay ku xun tahay.
Iminka waxaan la taagannahay mid ka mida darawallada gaadiidka yaryar ee tigaha, horena uga mid ahaa darawaladii basaska. Bal ku soo dhowow telefishinka qaranka, bal isbeddelka ku yimid tigaha iyo basaska ka waran.
Basaska waa dadkii way ka tageen, waana ka sii baxeen. Aniguna imika in dhoweydba tigtan watay. Markaan arkay inaanay baska rajo lahayn ayaan tigta ka haystay.
Tigta.
Maxaad ku jeclaatay tigta?
Tigtu dee markiiba meeshaad rabtay ay ku gaadhsiinaya, sidaanay basasku maantaba marba meel u taagnaanaya dad badan u qaada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.